Madaxweyne Xasan Sheekh oo u dhaqmaya sidii madaxweyne dictator.
Kow.
Tallaabuu soo qaaday hore, baarlamanku afduubay. Dadku taas waa inay dareemaan. Labo, dastuurkiibuu afduubay uu dejistay.
Labo.
Saddex, uu biirsaday.
Muddadii u kororsaday.
Isaga iyo baarlamankiisiiba.
Iskiisa haa.
Isagiisa u kororsaday. Afar, uu iska dhaga tiray baaqa mucaaradka. Sababta dibadda ka imanaysa waa maxay? Waa talo gaar ahaan Uganda iyo Jibuuti uga imanaysa Xasan Sheekh oo lagula talinayo in magaalada haddaad qabsatid waxa kale macno male. Tallaabadan uu maanta samaynayo Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey 5 sano ka hor oo caasimadda Jabuuti ku sameeyey. Reer duco samaysanayo weeraray oo sidan oo kale loo weeraro, diiradii laga dhigay, isagoo loo jeeday in siyaasiyiinta la weeraro oo haddeeto waddanka laga cabsiiyo. Ayaantaa kadib waxaa dhacday waxa la dhahdo alkhawf alcadiim fi Jabuuti. Cabsi weyn baa Jabuuti ku dhacday. Markaa Soomaali, Jamhuuriyadda Soomaali federaalku, dowladdii saddexaad baa abuurantay oo abuurantay shirkii Carta kadib. Waxaana lagu asaasay saddex shay oo asaasi ah oo arkaan u ah. Waxaa rukni u ah dastuurkii in la ilaaliyo, waxaa rukniga labaad ahaa federaalnimada in la ilaaliyo, rukniga saddexaadna wuxuu ahaa 4.5 in la ilaaliyo. Dowladda markaa sidaas ah oo lasoo dhisayey, waxaa lagu waday wax yar oo la idhaahdo aayar ha loo socdo, quyaro socod ha loo socdo la lahaa. Marka habeen hore waxaan xalay waxaan la soo iyo shalay galabtii waxaan aragnay wax u eg 91-kii. Waxaan aragnay qiiq iyo dab ololaya oo ka ololaya holac magaaladii korkeega. Waxaan aragnay madaafiic dhacaysa. Waxaan aragnay rasaas kala go' lahayn.
Garti.
Waxaan aragnay qaxooti, dad qaxaya oo barakacaya oo u badan dumar iyo caruur iyo dad waaweyn oo odayaal ah.
Kaxaya.
Suuraddaas waxaa la dhahdaa suura namatiya. Waa suurad madaxeenna ku jiraysay sagaashanadii, madaxeenna ku jiraysay weyn. Waa suuraddan ka soo gudubnay oon islahayn Muqdisho kuma soo laamayso. Tiibaa marka aan xalay yaan aragnay. Arrinta labaad ee khatarta ahayd ee aan aragnay xalay toole waxay ahayd madax qaran oo uu ka mid yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda federaalka oo sida ay u dhigayaan mucaaradku ay ka dhammaatay waqtiga xilaadkiisii ay dhammaatay. Siduu isagoo u dhigayana uu leeyahay dastuur baa sameeyo ii biiriyey. Madaxweynaha noocaasa ee Xasan Sheekh wuxuu isticmaalayaa ciidankii iyo hubkii dowladda, wuxuu ku isticmaalay caasimaddii waddanka. Suurad foolxun weeye. Dhinaca kaleeto, mucaaradkii oo iyakuna ah saamboolada madaxdii dalka, Sheekh Shariif amba Xasan Sheekh oo isagu Xasan Cali Khayre oo soo maray ra'iisul wasaare soo maray iyo kuwo kaleeto fara badanbaba, waxaa iyadana dhacay ugaasyo iyo salaatiin iyakoo guryihii ku dhex jira ayaa la weeraray, iyakiina way isdifaaceen.
Cali Khayre.
Waxaanad maqlaysay hanjabaad laba dhan ka imanaysa. Dowladdu waxay leedahay waa soo afxidhaynaa waxa loo yaqaano caskaratul caasima, in ciidamo la keentay caasimadii, amba waxay u bixisay dowladdu siyaasadda la ciidameeyey. Mudaharaad lama jeedee, waa la ciidameeyey siyaasadda. Waa waxa iyakuna mucaaradku ay leeyihiin hubkii iyo dowladdii awooddeedii baa loo isticmaalay in lagu laayo mucaaradka iyo dadkii siyaasiyiintii waaweyneed. Marka in luqadaasi ay ka bilaabanta Muqdisho oo markuu madaxweynuhu waa soo afjarana idhahdo, madaxweyne Shariifna u idhaahdo hal rasaasa haddii lagu soo rido macnay leedahay, waan ka jawaabay anigu, mana aqbali doono, ya mana ordayno, mana baxsanayno. Marka hanjabaadda noocaas ah waxay abuuraysaa waxa loo yaqaano atawatur asiyaasi, inay siyaasaddu karsanto, waxa loo yaqaano alixtiraaq asiyaasi, inay siyaasaddu olosho, waxa loo yaqaano alidiraabaat asiyaasiya, inay siyaasaddu gasho maaragtay isku dhac. Marka aniga waxaan arkayaa in laga baxay marxaladii ahayd siyaasaddii wada sheekaysigii oo loo baxay gacan ka hadal ayaa iminka loo baxay. Arrinta labaad aan arkaya waxa weeyaan In la isticmaalayo awood, power, oo powerkii uu isticmaalayay madaxweynuhu, kii dowladda, iyakuna isticmaalayaan powerkii shacabka oo ay leeyihiin kama power yeelin. Markaasi waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa in aan lagu laami karo maa qabla dowla, dowladdan la dhisay ka hor suurtagal bay tahay in lagu laami karo. Marka imkaaniyaadku way kala badanta, waa sheegi doonaa, laakiin halkaasaan waxaa baan arkaya anugu.
Gartay, laakiin sheekhana, wax walba waxbaa sababo. Dhibaatadan maxaa sababay oo sabab u ah bay kula tahay?
Waxaa sababay shan shay. Number one, waxaa sababay madaxweyne Xasan Sheekh oo u dhaqmaya sidii madaxweyne dictator.
Kow.
Tallaabuu soo qaaday hore, baarlamanku afduubay. Dadku taas waa inay dareemaan. Labo, dastuurkiibuu afduubay uu dejistay.
Labo.
Saddex, uu biirsaday.
Muddadii u kororsaday.
Isaga iyo baarlamankiisiiba.
Iskiisa haa.
Isagiisa u kororsaday. Afar, uu iska dhaga tiray baaqa mucaaradka. Shan, wuxuu iska dhaga tiray baaqa dadka la leh sahmiga siyaasadda oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedadii Iyo hogaamiyaashii.
dowlad goboleed iyo hogaamiyaasha. Gartay.
Intaba uu iska dhaga tiray. Sababta waa middaas weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan, sababtu waa sabab ka imanaysa dibadda. Sababta dibadda ka imanaysa waa maxay? Waa talo gaar ahaan Uganda iyo Jibuuti uga imanaysa Xasan Sheekh oo lagula talinayo in magaalada haddaad qabsatid waxa kale macno male.
Dowladdu waxay leeyihin waa magaalo madaxda, magaalo madaxda martaa haysatana waxa kale ignore garay.
Madaxweynaha Uganda wuxuu yidhi: anu markaan afgembiga sameeyey ee waddankan aan qabtay, caasimadaan qabtay, kadibna dalkan ku fiday. Tallaabadan uu maanta samaynayo Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu sameeyey 5 sano ka hor oo caasimadda Jabuuti ku sameeyey. Reer duco samaysanayu weeraray oo sidan oo kale loo weeraro, diiradii laga dhigay, isagoo loo jeeday in siyaasiyiinta la weeraro oo haddeeto waddanka laga cabsiiyo. Ayaantaa kadib waxaa dhacday waxa la dhahdo alkhawf alcadiim fi Jabuuti. Cabsi weyn baa Jabuuti ku dhacday. Baashaa baa loo dhibay. Waxaa la yidhi: isnac ilkhaafa, alikhaafa, samee cabsi, argagax geliye. Dibadda ka imanaysaa talabaad. Arrinta saddexaad ee sababta u noqonaysa waxa weeyaan dadka mucaaradka ah ee siyaasiga ah oo aan dagaalkoogu uunan gaadhsiisnayn meel sare markii hore, oo aanan u dagaalamin sidii markii Farmaajo loola dagaalamay mid la mid ah, way ka hooseysay.
Caamil baa maqnaa bay ila tahay.
Caamil baa maqnaa ficlan. Marka taasina waa midda saddexaad weeyaan. Midda afraad ee keeni karta waxa weeyaan, sababta weyn ee maarata arrintani abuuraysa waxa weeyaan, Xasan Sheekh iyo dowladda waxaa ka dhaadhacday laba shay oo muhiim ah. Kow, dadka in badan lacagaa la siiyaa, waa la hayaa. Dadka in badanna waa laga cabsiiyaa. Bayna alrajaa'i waalkhawf xukun baa ka dhalanaya. Tiina u dabaqay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan, waxa ahayd tajribo, jarib. Lidalika culummadu waxay dhahaan siyaasadda, qawaacidda siyaasadda waxaa ka mid ah ninka siyaasigii muqaamaro waa inuu sameeyo marka qaarkood. Maaha muqaamir, ma ciyaaro khamaar, ee waa inaad iska jiidhid. Waxa muqaamaradaas hadday ku hirgashana waad guulaysatay, hadday ku hirgeli weydana iska soo laaban.
Isbedel.
Isbedel. Marka uu isku daya, waxaa dhaa isku day siyaasiya oo indhala, waa sababta keensanaysa weeyaan.
Gartay.
Marka asbaabahaas baa keensanaya inuu Xasan Sheekh iyo dowladda iyo waxaan maanta dhacay ay dhacaan oo magaaladii Muqdisho ay u muuqato magaalo maaragtay Gaza Gaza oo kaleeta ay u muuqato. Marka asbaabta baa keensanaysa.